Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Qodobada inta badan aynu diiradda ku saareyno warkeena ayaa waxa ay quseeyaan shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee Dhuusamareeb 3 oo qodobo xasaasi ah laga soo saaray xilli ay dibadjoog ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Maraykanka qaswadayaal ayay ku tilmaamtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diiday ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo sir muddo uu ka qarinayay guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ku soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay sirtaasi? Muuqaalkan ayaad uga bogan kartaa. Sidoo kalena waxaan diiradda saari doonaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo shaaciyey in marka loo eego sida Soomaalida iminka xaaladooda ay u wajahayaan ay tahay wax aad looga murugoodo, isagoona u muuqday in uu garab istaagay tallaabo madaxweyne Farmaajo uu ka fuliyey magaalada Dhuusamareeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Aynu ku horeyne shirka lagu soo gabagabeeyey wejigiisa saddexaad magaalada Dhuusamareeb ee ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxaa muuqata in qodobada laga soo saaray durbadiiba ay isha si gaar ahaaneed ugu eegayaan ururada bulshada rayidka iyo guud ahaanba xisbiyada siyaasadeed ee dalka iminka ka diiwaangashan, kuwa oo wax lala yaabo ku tilmaamay iyadoo aan loo dhammayn shirkaasi in qodobo laga soo saaro. Madaxweyne Farmaajona uu ka dhaweynayo xantii beryahanba socotay oo ahayd in muddo kororsi uu doonayo. Qodobada la isku raacay nuxurkooda haddii aan eegno daawadayaal, waxaa ka mid ah in qaabka doorashada 2020-ka 2021-ka dalkeena Soomaaliya ay noqoto mid deegaan, electoral constituency causes, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada fududeeyaan dhisidda guddi xulis oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursiga, in ergada kursi kastaa noqoto 301 qof oo ka imaanaya beesha kursigaasi wadaagta, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada laguna kalsoonaan karo, in codbixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursi hal goob doorasho wadayaala laysku dhafo, kadibna si wadajira ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaas, in doorashada ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyinka aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban, in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada dadban, in baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo, in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, in la raadiyo guddiga doorashooyinka inuu dardargeliyo hirgelinta arrimaha doorashada. Madaxda shirka waxaa ka go'an inay sii wadaan dadaalka Xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan, waxaana u rajaynaynaa inay nagula soo biiraan wixii iminka ka dhiman, ayaa lagu yidhi. 15na waxaa looga hadlay qodobka ku aasteysan in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka ee golaha shacabka iyo dowladda oo idil. Wuxuu shirka u mahadceliyey in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug iyo guud ahaanba madaxdii shirka goobjooga ka ahayd ay diiradda saareen sidii reer Galmudug ay u soo dhoweeyeen islamarkaana gogasha ay u fidiyeen. Sidoo kale shirku wuxuu u mahadceliyey beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageero dhan walba ah. Haddaba iyadoo nuqulkaasi uu ka soo baxay shirka islamarkaana ay saxiixeen mas-uuliyiintii halkaasi ku wada sugnaa, ayaa daawada waxaa jirta in dowladda Maraykanka ay qaswadayaal ku tilmaamtay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diiday in ay shirkaasi kasoo qayb galaan. Dowladda Maraykanka ayaa digniin u dirtay mar kale dhinacyada ee kasoo qaybgeli waayey shirka Dhuusamareeb 3 oo ka socday maalmihii ugu dambeeyey Galmudug, kaasi oo la doonayay in heshiis wadajir ah ee dhinacyada hoggaanka Soomaaliyeed ay kasoo saaraan, hase haatee lagu fashilmay. Safaaradda Maraykanka qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay inaysan waxba u qaban karin kuwa ka maqan wadahadalka, oo micnaheedu yahay inay lumiyeen awooddii ay uga qayb qaadan lahaayeen go'aanada masiiriga ah ee dalka. Safaaradda ayaa sidoo kale ereyga qaswadayaal u adeegsatay dhinacyada ka maqan shirka oo ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ka shaqaysay in dhammaan aragtida lasoo saaro miiska shirka Dhuusamareeb 3, balse waxba uma qaban karto kuwa ka maqan. Qaswadayaasha diidan ka qaybgalka waxay dhinacyadooda shakhsiyadeed ka hormarinayaan dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinaca kale waxay u baahan yihiin, ayaa lagu yidhi, inay ku dhaqaaqaan inay isku raacaan hab doorasho oo wakhtigeeda ku dhacda. Dowladda Maraykanka oo la aaminsan yahay inay ku qalqaalinayso madaxweyne Farmaajo in mar kale talada uu kusoo laabto, ayaa waxaa muuqata in hadalkan uu yahay mid gaf ku noqon kara madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu horey u diiday in dalka xukuumad aysan ka jirin, islamarkaana aysan iminka ee iyagu diyaar u ahayn inay shirkaasi kasoo muuqdaan. Haddaba dhinaca kale ee daawadayaal, isla dowladda Maraykanka eedeyn culus ayay u jeedisay Farmaajo iyo Mursal, waxaana Maraykanka ay u muuqdaan in labada dhinacba ay ka dilayaan Soomaalida, laakiin aan la fahansaneyn. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka in ay kasii dareen xiisadda siyaasadeed ee iminka Soomaaliya cagaha ay la gashay. Sihayaha safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Jerith Nomar Chalet ayaa nasiib darro ku tilmaamtay xilka qaadista madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Caqabadaha ay wajahayso Soomaaliya waxaa u baahan in si gaar ahaaneed looga fikiro arrinta la xiriirta dadaalo midaysan oo xooggan oo ay sameeyaan hogaamiyaasheeda. Nasiib darro, kalsooni kala noqoshada ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ku sameeyeen ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa bishii Julaay ayaa kasii dartay xiisadda siyaasadeed, ayay tiri Jeris oo arrintan si cara leh uga hadashay. Waxaan ka walaacsanahay in ficiladan oo kale ay waxyeeleeyeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee muhiimka ah. Sihayaha safiirka Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay helaan hab horey loogu socdo oo la gaari karo doorasho lagu mideysan yahayna laysku afgaran karo. Daawadayaal, marka loo eego dowladda Maraykanka, horey waxaa qaswadayaal ugu tilmaamay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho, Donald Yamamoto. Haddana dowladda Maraykanka ereygii qaswadayaal ahaa waxay u adeegsanaysaa Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo labaduba isku ra'yi ka ah shirka ee ka dhacay ee Dhuusamareeb ee madaxweynaha goobjooga uu ka ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ay goobjoog ka ahaayeen. Laakiin dhinaca kale siraha soo baxaya waxaa ka mid ah, daawade, in ay jiraan macluumaadyo ku saabsan in Dani iyo weliba Axmed Madoobe ay fahansan yihiin halka ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya oo ah in muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ereyada iyo qodobada shakiga abuuray ayaa waxaa ka mid ah qodob dhigaya In haddii dowlad deegaanka ama deegaanka doorashada ay ka dhici lahayd amni darro ay ka jirto, deegaanka la geyn karo doorashada, taasi oo beelo badan oo Soomaaliyeed ay saluugsan yihiin oo dad iminka ku matala baarlamaanka iyo aqalka sare ay u arkaan kuwa aan waxba u qaban oo ay doonayaan inay iska wareejiyaan. Laakiin way adkaan doontaa in dadkaas ay doonayaan inay iska wareejiyaan meesha ay ka baxaan, waxaana suuragal ah inay dib usoo laabtaan dadkaas. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaa ka mid ah in arrintan weli uu ka aaminsan yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo aysan xiriir wanaagsan lahayn iminka guddoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana horey dhowaan uu u sheegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi in madaxweyne Farmaajo uu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana aan la aqbali karin in doorka golaha aqalka sare uu ku leeyahay dalka meesha laga saaro. Golaha aqalka sare wax door ah kuma laha shirka Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 1, waxaana taasi ay muujinaysaa in weli ay jirto kala aragti duwanaan siyaasadeed oo baahsan oo dalka uu wajahayo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qodobada ka soo baxay shirkaas aan la dhaqangelin karin, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay yihiin laba dowlad goboleed oo awood leh iminka, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee halkaas jooga inay kasoo qayb galaan. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay Hiil Shacab TV ay hoosta ka xariiqeen in ay u muuqato talada Soomaalida in gacanta ay ka bixi doonto oo ay dib usoo laaban doonto taladii loo maleynayay in laga qaangaaray ee ah in loo yeeriyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar walba sida dalkooda ay u hogaaminayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u badan tahay in doorashada hal sano ama 2 sano oo dheeraada uu heli doono. Taasna waxaa kasoo horjeeda inta badan golaha shacabka. Xisbiyada weli kama aysan hadlin nafsad ahaantooda arrintan oo waa ay ka gaabsadeen, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur si kooban ayuu boggiisa Facebook uga hadlay, wuxuuna sheegay in wax ka jira aysan lahayn qodobada kasoo baxay shirka oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororsi. Welina waxaad moodaa in kala aragti duwanaan siyaasadeed aad dalka ay u haraysay. Daawade, fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan ugu soo qaadano. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda iminka dalka uu ku jiro? Ma kula saxan tahay shirkan qodobada laga soo saaray in la hirgeliyo, mise waxaad is leedahay doorashada looma dhama oo waxaa loo baahan yahay shir kale oo Soomaalida ay u dhan tahay oo ajnabi aysan ku jirin oo iyagu aayahooda ay ka tashadaan? Qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like tahay iloobin, mar walbana saaxiibka koowaad ka dhigo Hiil Shacab TV oo ah TV Soomaaliyeed oo mar walba kuusoo gudbinaya xaqiiqda saxda ah ee gudaha dalkaaga iyo dibaddaba ka jirta. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena caalamka.